Maanta halkan ka daahfuraynaa wareeggii labaad ee runtii dabargoynta garawaaga caasimadda, oo runtii aad hore u ogeydeen in 2dii Juun 2026 oo maayarka caasimadda iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda howlaha guud runtii ay inoo daahfureen, kaasoo runtii uu hormuud u ahaa maayarka cusub ee caasimadda, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Weywa, oo runtii guud ahaan maamulka dowladda hoose ee caasimadda, guddoomiyaasha iyo waaxda arrimaha bulshadaba hore ugu amray in caasimadda laga dabargooyo runtii garawaaga. 2dii Juun ilaa imika oo muddo bil iyo samti ku suganba, dowladda hoose Hargeysa sidii ay u furtay runtii dabargoynta garawaagaasi hal maalin kamaysan nasan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in sagaalka guddoomiye runtii ee caasimadda ka taliya iyo shaqaalahooguna iyaguna ay iska xil saareen, waaxda arrimaha bulshada oo runtii iyaduna hawshaas hormuud ama liid u haydna iyaduna ay shaqadaasi si joogtaa oo runtii ay u horkacaysay. Maanta waa kalkii labaad iyo wareeggii labaad baan halkan ku daahfuraynaa. Runtii falcelintii dadweynaha caasimadda nooga soo noqotay waxay ahayd in intii garawaagii dowladda hoose ay runtii ay ka dabargoysay waddooyinkii, jawooyinkii bannaanaa, meelihii danyartu deganaayeen, runtii xumaddii uu sababayey kaneecadu oo ahayd geedkani runtii geeddii ay ku hoos dhasho, ku hoos gabato, oo runtii dhibaato iyo aafoba ku ah guud ahaan caasimadda, hadday nadaafadeeday noqoto, hadday bilicdeed noqoto iyo hadday noqoto caafimaadkaba. Runtii dabargoyntaasi falcelintii dadweynaha nagaga soo noqotay waxay ahayd run ahaantii in hoosu dhaco weyne uu xumaddii ku yimid. Runtii waxaan ku faraxsannahay in amarkii uu maayarka caasimadda, Injineer Weywa, uu runtii bixiyey in dowladda hoose Hargeysa qaybaheeda kala duwan ay sideedii u fulinayso, si joogtaa u waddo muddadaa bil iyo sabtida ku sugan, maalinna aanu ajandahayaga ka bixin, maalinba degmo runtii si wareega ama si saddex cishoola ah oo runtii maamulka degmooyinkuna iyagu ay qorshahaasi u wadeen. Maantana wareeggii labaad baynu daahfuraynaa.